Ilaahay ha ka yeelo inta la jecel yahay, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir ha ugu deeqo. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Markaynu aqbalay inay inoo taliyaan har gumaysi oo aynu aqbalay kuwa nolosheenna ka xun inay dhulkeena ku yeeshaan baysas oo ay taladeenna qabtaan dadka innaga inuu ku liita, waa la saadalanaya waxaan inay dhacayaan. Arrintani ma ahayn arrin aan la filayn, waxay ahayd arrin la filayey oo in badan la saadaalinayay. Waxaan xasuustaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo oo ha ilaaliya, Sheekh Cabdi Xirsi inuu ka digayay mataladaas muddo dheer oo uu lahaa: "Fasiiruu fil ardi", oo taariikhda wax ka barta, oo waddamada waddanka lagu soo fasaxay waddamadii hore ay u qabsadeen ama ula macaamileen fiiriya. Aniga kiiskiisa ilaa shalay haddaan xogaysanayay, waxaa laygu soo koobay inuu ninkani ka mid ahaa nimankii dhaqanka ahaa ee Boosaaso ugu tegay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqankaas iyo Siciid Cabdulaahi Denina waa ay iskhilaafeen. Khilaafkoodaas inuu gaadhsiisan yahay lama sheegin. Ninkanina wuxuu ka mid ahaa raggii khilaafka hormuudka u ahaa. Haddii uu soo laabtay, uu kusoo laabtay Ceel Buux iyo Badhanna, diyaaraddaas isaga ayay la socotay. Habeenkii uu soo galay gobolka ayaa diyaaraddaana lagu arkay, akhiirana waataa ka adeegatay. Rabbigay subxaana wa tacaala baa meel ku og. Laakiin arrintan waxaa macruuf ku ah Maraykanka, saad ka war haysaan. Anigu haddaanan khaldanayn, waxaan aaminsanahay bayaanka howlgalka Maraykanku ay fuliyaan warqadiisu inay qoran tahay. Marka ay dhacdaba bayaanka waa la akhriyaa, waana ay sheegtaan cidda ay beegsadeen. Marka waa macquul dadka innaga talada inoo haya inaanay waxba ka ogeyn, sida hadda booliiska iyo dadka meesha tegay ay u hadleen, innaga ayay inala mid yihiin. Soomaalida iyadu isu xineeyaha buurbuuran waxay tusaale u tahay arrintani quality-ga ay leeyihiin. Muxuu ahaa ninkii ku faanayay? Abi Axmed buu lahaa: "Waxaanu soo saaraa daroono tayo sare leh oo aanan dhammaantood ka alifnay waddanka gudihiisa, hal boolna bannaanka aanan ka keensan." Innaga arrintana waxay tusaale u tahay tamar darradeenna, quality xumadeenna, dadka talada inoo haya nooca ay yihiin bay ka turjumaysaa. Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ma noqon doono qofkii ugu dambeeyey, waxaana waa laga shaqeeyey. Marka aad fiirsatid munkarka, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan." Waxaa aamustay culimmadii, waxaa aamusay dhaqankii, waxaa aamusay aqoon-yahankii, waxaa la fiirsaday halaagga lagu socdo, waxaa la fiirsaday cadowga baysaska la siinayo, waxaa la fiirsaday in la dhisto dhul underground oo aan la geli karin, waxaa la fiirsaday waddanka khayraadkiisa in la qaato. Intaa marka la fiirsaday, maanta waxaa bilaabatay in la khaarajiyo si sahlan qofkii keena khilaaf. Ninkii dunida loo deenayaa ha igu diirsado. Anaa diiday goortuu lahaa dunyo iga hoo, anaan labada daaroodta hore derajo mooday. Ninkiisa dunida loo deenayaa ha igu diirsado. War waa la dhimanayaa oo geeridu waa waajib oo naftu ammaana weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh, laakiin iyadoo la dulaysan yahay ayaan la dhiman. Adoo madaxa kor u taagaya oo waxa xun diidan oo Ilaahay tala saaranaya oo dadkaaga wanaagga faraya oo xumaha uga digaya dhimo, kollay baad dhimanaysaa. Qodobkaas intaas baan ka odhanayaa. Qodobka labaad uu igu soo noqnoqday, waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Doorashadii kama aadan hadlin, doorashadii Waqooyi Bari kama aadan hadlin. Doorashadaasu hadal ma leh oo Ilaahay baan mahadinayaa subxaana wa tacaala. Qof walibana waxbuu dooranayay, qof walibana ujeedduu lahaa. Aniga ujeeddadan lahaa waxay ahayd in dadka taladiisu ay gacan aamina gasho. Waxaan galay 5 sano oo vacation ah.
Waxaa soo yaraaday, meesha ka baxday cabsidii aan qabay. Waxaan seexday werwer la'aan. Waxaan mahadinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qadartiisu meesheeda weya. Uma taageerayn, umana ordayn Firdhiye inuu ama aniga xoolo isiinayo ama uu xil siinayo. Uma taageerayn dana shakhsi ah, laakiin waxaan u taageerayay inaan ka nasto waxaan ku daalay, oo ah iskuday kasta oo la sameeyo in uu wiilka loo dhiibaa business ka samaysto oo ama Hargeysa la aado ama uu Garowe la aado. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinayaa in loo doortay Firdhiye oo aan ognahay wixii gacantiisa gala inay safe iyo ammaan yihiin. Kama seexan doonna, ishaan ku haynaynaa. Saa darteed hadal badani meeshan ma yaallo. Isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo dadka ay soo xulanayaanna waxaa laga rabaa inay boogihiina dayaan, xanaftii doorashadana ka daba tagaan, xilalkana si sharaf leh oo cadaalada u qaybiyaan, dadka ugu yaraystana iyagu ay noqdaan. Waxaana rabaa in dadka ay qaataan kaarka codbixinta si ay uga baxaan in wax la iibsado ama la ismusuq maasuqo. Dadku doorashooyinka horay ugu kala dhinteen, wixii Garow ka dhici jiray waa ogtihiin, dadka meeshay kala gaarsiiyeen. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Dadkan qofka xil u soo doonanaya waa inuu iyaga codkooda weydiisto, iyagoo ay xushaan. Saa daraaddeed halkaa wax badan oo aan ka hadlaa ma yaalaan. Ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi oo arrintiisu ay dhacday, soo jiitantay, laakiin caddaystay habeenkii isheeg, habeenkii doorashada loo ballansanaa. Ina Jabuutaawi waxaan isleeyahay caqligiisuna kuma filnaan, cid la talisana wuu waaye, isaga oo Laascaanood haysta oo Ilaahay baa kala xisaabtamaya, hanti badan haysta oo Laascaanaba isaga uu iska leeyahay ayuu isyiri qabso, ceeb baana ka raacday. Waxaan ogahay oo aan xaqiiqsanayaa inuusan ninkaasi ehel la taliya lahayn, cid ka naxaysa oo wax sheegta lahayn. Hadduuba is-sharaxay ina Jiire oo ahaa mujrimkii la ogaa Laascaanood wuxuu ka geystay, ii kaambeyn gareen bay dhahdeen. Dadka waxaan rabaa inaan uga digo dadka wasakhda ah ee la og yahay heerka ummaddan ay gaadhsiiyeen inay ka fogaadaan, inaanay xilalna u dhiiban, xoolana ka doonan, kaambeynna u dirsan. Bal hadda ninka ina Jiire iska soo hormarinaya ama soo sharaxaya ama ii kaambeyn garayn leh, dhulka miyuu ka maqnaa? Ina Jabuutaawi ku dheeraan maayo, isaga oo Laascaanood haysta ayuu isyiri qabso, waxa la taliyana wuu waayay. Waa ku faraxsanahay sidii laga yeelay oo garaadka iyo beesha ay ka yeeleen, laakiin ina Jabuutaawi dadka Soomaaliyeed iska daa reer Dadka Soomaaliyeed oo dhan madaxa u saarna, laakiin maanta meesha uu isdhigay oo uu yaallo wuxuu ka helu leeyahay.
Irra jira.
Qodobka labaad, qodobka saddexaad, dadkii qabyaalad bay aadeen oo la kala dilayaa oo wacyigelin bay u baahan yihiin, oo wasiirkii warfaafintu Puntland buu ku socdaa, libaaxii la odhan jiray Najiib Barqad. Horta anigu isma leeyahay qabyaalad baa loo
Bar filaashii malee filaashiin naa godha.
Hadduu jiro reer hebel garaad la yidhaahdo ama Oo macna samayn kara oo wax ah 15 sanaan u baahnayn.
Isa isaan uffatu sana. Bar as gubbaa ni jira ka download ta'ee kaayee jira sin jedhu. Kunni qabaa bar keebilaan godhuu ni dandeessa. Yoo beeku.
Waa nabar dadkan waaye hore looga faa'iidaysan.
Bani mana faayilii si garsaa.
Waxaan isleeyahay nabarka inay ka bogsadaan iyo duruus ay kaga bogsadaan waa loo soo dhigay oo cadowga meesha haysan jiray oo magacooda iyo sharaftooda bedelay. Hadduu reer hebel la yidhahdaa jiro, maalintaas noqon lahaa creditka iyo halkan in la soo gaadho.
Singalee. Keebilaan asirraa qophii godhuu ni dandeessaa.
Hablaha iyo dhallinyarada kuwa ciidda u galay oo godadka u galay oo sariiraha u saaran, nin odhan kara taladan anigaa keenay. Waad ogtihiin waa la isku khasbay. Waad ogtihiin maalintii February 6 la doonayay in go'aamada lasoo saaro irdaha loo taagnaa. Waa xasuustaan wiilka dhallinyarada ahaa oo lahaa haddii aydan soo saarin
Amma san liivii isaatti seen gurbaa fuudha.
Marka walaa nabadoon walaa siyaasi walaa isim waxaan sheegan karaa ma jiro.
Haddii halganka la galayna, nin waliba kaalintii uu ku lahaa ee meeshuu istaagay way qoran tahay. Haddii dowlad la noqdayna, nin baa la dooran lahaa ee laba lama doorteen. Inay dadku aqbalaan dowladnimada oo sharaftooda ilaashadaan oo ay waxay ku xisaabtamayaan si cadaalad ugu xisaabtamaan waa waxa looga fadhiyo. Laakiin nin maanta intuu shafka soo garaacdo yidhaahda reer Fulaan garaad baan ahay, adeerow, min ayn xaggee jirtay markii nala duulaystay oo waxaa soo magaca lagu tumanaya baha laga dhigtay? Taa waxaan u deenayaa dadka caqligooda. Haddii ay doortaan inay taa dib ugu laabtaanna, dee labeebta iyadaa wax iska raadisay, waxba naga muqsaya. Aniga shakhsiyan meeshan hadal iguma hadhin. Runtiina waxaan isleeyahay Ilaahay baa kula jira subxaana wa tacaala. Waxaan isleeyahay xilliga aad nasan lahayd baa la gaadhay. Waxaan isleeyahay hadalkii tirada badnaa xilligaa ka toobadkeeni lahayd baa la gaadhay. Waxaan isleeyahay xilligii ummadda Soomaaliyeed cafiska aa weydiisan lahayd baa la gaadhay. Maxaa yeelay,
Amma keessa fudhachuu kun ta'ee naan jiru amma waan biraa maal hojjeta?
Waxaan kala hadlay dadka kibirka hala iska daayo. Cid anigu maslaxadeeda aanan kala hadlin ma jirin. Cidna wax
Amma kanatti erge. Amma kana akka guutamuuf eegalee hunda irratti erge.
Haddaad i weydaan, waxaan ii
Biyya kam jira? Maashaallah.
Haddaad i weydaan, waxaan ii halan waxaan ka hadlo. Najiib Barkhadle ninka la yidhaahdo, ilaa iyo hadda waxaan geensaday aqoonsaday ereyga
Laal. Kunis gana amma inni itti erge, for example godhee.
Hadduu u jeedo Puntland dadkan lex jalaysa Cid walba qaada.
Subscribe meeqa qaba?
Hadduu u jeedo dhinaca iyo Deni iyo Juxa
Akka adda ibsan gate.
Waxaan leenahay maxaad u caadi adigu iyaga? Hadduuse u jeedo Sultaan Garaase iyo Maxamed Siciid Faroole iyo
Jiraame. 345 gana.
Erey go'aansaday inay Laascaanood Garowe tahay, Garowna Laascaanood tahay, waa runtiis. Laakiin hadduu u jeedo dhinaca Caydiid iyo iisheeg oo iyaga uu kusii socdo, isagay u taalaa dee wuxuu kula hadli doono. Qodobkaan kaga baxayaa weeye, waxaan daraasad ku sameeyey ciidamada gobolka Cayn iyo gobolka Sool area iyo Sanaag farqiga u dhexeeya. Marka hore reer Caymeed way ammaanan yihiin, ugamana baqaya anigu dhinacooda in looga soo dhaco way bari. Kalsooni buuxda baan ku qabaa.
Laal. Subscribe meeqa?
Anigoo aan qabiilkooda iyo magacooda Xusay ee dadka halkaa degan ay ahaayeen dadkii Ilaahay ku asturay ummaddan sharafteeda.
1.9.
Maxaa yeelay, sidii loo dalooshaday oo loo nuglaystay Sool iyo Nugaal loo dullaystay, haddii Hawd uu isna jaanskaa laga heli lahaa, lagumaba wada hadleenba, maba lagu wada hadleen. Ciidanka jooga gobolka Cayn iyo ciidanka jooga jiidahan kale ilaa Sanaag iyo Sool farqiga u dhexeeya sheegay. Ciidanka Cayn jooga wuxuu Ilaahay ku maadaya subxaana wa tacaala oo markuu sheekaysanaya yidhaahdaa: war hadday dowladdeenu maanta awooday inay ina siiso caloosha qoriga iyo caloosha askariga iyo shidaalka, nimayahow alxamdulilah dhaha. Intaa ka badanna waynu gaari doonaa. Anaan dacaayadinayn, laakiin nimanka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag nimanka jooga askarta ah, stageka hankaas weli ma aanay soo gaadhin. Maxaa yeelay, nimankani mushahar ma aqoon badankoodu, neefkoodayna ku dagaalami jireen oo 14, 15 sano la socod haystay ay.